Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah suldaankii beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, reer Sheekh Maxamed bin Xaniif, ana annaasta annaaseed loo yaqaano Yibraha, beesha Yibraha. Shirka aan qabanayaay waxa weye, shirkaa jaraa'id aan qabanayaay waxaan ka hadlayaa arrintii ahayd Nimco Yaasiin Caraale ku saabsanayd, arrintaasoo toddobaadkan dambeba aad iyo aad u soo noqnoqonaysay, ahaydna saxaafaddu ay ka hadlisay, meel walba halkaasi lagaga hadlaya, lagaga dhawaaqayay. Waxaa jirtay gabadha Yaasiin, Nimco Yaasiin Caraale, inay tahay gabadh Yibira. Waxa weeye waa Yibir weeye, waa ina Yaasiin Caraale. Walaasheed adeega waa tan ag fadhida iminka dhanaca iga xigta bidixda. Inantaasi 65 sannadood ayay jirtaa. 1954kii bay dhalatay. Intaasoo dhan waxay dee inan Yaasiin Caraale. Maanta weli waxaan la yaaban oona aad iyo aad u yaabanahay, waxaa ka dhigay dee reerka kale. Reer Jaamac baan ahay bay tidhi, ina Jaamac baan ahay bay tidhi. Inantaasi ina Jaamac ma aha, waa ina Yaasiin Caraale. Walaasheedna waa adeega Yaasiin Caraale, waata dhinkan iga fadhida inantaasi. Waxaannu leenahay beesha caalamku, Amnesty International, maxaan ku dhahdaye, xuquuqul insaanka qaranka, in la soo farageliya arrintaasi. Nimankaa sheegtay ee reer Xamuud ama Sacad Muuse ee yidhi gabadhaas annagaa dhalay, waxba kama jiraan. 65kaa sannadood xaggay ku maqnaayeen? Xaggaysay joogeen? Maxay u sheegan waayeen? Dooddoodii waxaa ka mid ahayd ay soo jeediyeen, TV-gaan ka aragnay iyada oo maxaan ku dhahay Jabuuti TV-gaannu ka aragnay. Dee shan iyo intaa waxay ahayd fannaanad bay ahayd caamahoo layska yaqaano, maslaxadaysa soo taagi jirtay, riwaayaday dhigi jirtay. Maxaa loo sheegi waayey? Intaasoo dhan u sheegan waayeen. Ujeeddo weeye arrintaasi, waa xaqiraad, waa dulan, waa xadgudub. Waxa weeye cirdigayagii iyo nasabkayagii baa meel lagaga dhacaya. Taana uma dulqaadanayno. Adduun weynaan leenahay arrintaasi ha ogaadaan inaanaan u dulqaadanaynin dulmigaasi, inaanaan u dulqaadanaynin hawshaa naloola soo baxay iminka nalagu hayo. War waxaa laysku qabsadaa guryaha dhisan baa laysku qabsadaa, waxyaalo kalaa laysku qabsadaa, laakiin ruux nool oo hadlaya iyaa ina hebel ah waa mid aad iyo aad loola yaabo. Mucjisooyinka waaweyn ee adduunyada ayay ka mid tahay, mucjisada caalamka ayay kow ka noqonaysaa baan u maleeyaa. Arrintani waa wax lala yaabo weeye aad iyo aad. Nimankani waa inay isla xishoodaan, waa inay isla yaabaan. Maalin dhaweed shir jaraa'id ay qabteen, annagoo horey u sii wada hadallay oo isnidhi ha laga qaada dhiigga adeega iyo iyadaba Nimcaba, waxay haddana shir jaraa'id bay qabteen. Shirkaa jaraa'id waxay ku caddeeyeen oo ay yidhaahdeen waxaannu oggol lahay dhiigga in laga qaado iyo dhaacaankaba dayneedka la yidhaha in laga qaado iyaannu diyaaru nahay. Annagaa diyaaru oo taa baadi doonina, adeegaannu ka qaadinaa, iyada ha laga soo qaado, meel ha laysugu keeno adduunyada ka mida. Tukrigaannu raalli ku nahay, waxaannu raalli ku nahay London in lagaga qaado, Maleesiyaannu raalli ku nahay. Ha keenaan inantaa, ayagaa furay kiiskaas, ha keenaan. Inay keenaan baan doonaynaa. Ummadda Somaliland u soo bandhigaan, ummadda Somaliland inay u soo bandhigaan, ay keenaan sidaan adeega Yaasiin uga keennay Sheekh. Sheekh baannu adeega ka keennay, waatan dhinacaygay fadhidaa. Waxaannu rabnaa dhineedka in laga qaado, aanu ku kalsoonnoon raalli ku nahay. Haddii ay sidaa u soo diyaargaroobi waayaan, go'aanka ay maxkamaduhu ka gaadhaan, dee maxkamadaha go'aankaasi u yaallaa, go'aankaana maxkamadaha iskale oo insha Allahu tacaala keeni doona. Ciddiina jaraa'idka ka hadli, shirka jaraa'id qabatay, iyagaannu ka rabnaa cidda ay keeni lahaayeen ee gabadhan ka mas-uulka ah, Nimco Yaasiin Caraale, cidda ka mas-uula iyagaannu ka rabnaa. Ha keenaan, dowladda horteeda ha keenaan, maxkamadaha hortooda ha keenaan, hay soo taagto, ha naga garbaxaan qoladaas. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa waxgaradka, saxaafadda, salaadiinta, cuqaasha, indheergaradka, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka codsanayaa arrintaa inay soo fargeliyaan meel kasta ay joogaanba, dulmigaa la dhacaya ee nalagu haya inay arkaan. Waxaan u dulqaadanaynana maaha. Nin waliba waxaan rabnaa halkiisa inuu ka arrintaa uu ka soo galo, waana u fasaxan yihiin wixii tala iyo tusaale ay ka bixinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ka hadlaysa adeega Yaasiin Caraale Axmed. Nimco Yaasiin Caraale Axmed waa walaashay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Weyne Yaasiin Caraale Axmed, reer Shiikh qadiimiya baanu nahay. Adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa waana laga yaqaanaa. Reer caana baanu nahay, waa fanaanad caana, waana walaashay. Hooyaday waxay dhashay 12, sagaal way dhinteen. Sagaalkii markay dhinteen, aniga adeega ii bixisay. Annaga iyo Nimcana wiil baa noo dhexeeyey. Wiilkii wuu dhintay, wiilkii wuu dhintay. Dabeeta Nimcaa dhalatay. Waxaan, hooye, aniga adeegaad ii bixisay, Nimcana maxaad hooye Nimco ugu bixisay? Waxay tihi, hooye, waan fool badin jiray. Markaa markay dhalatay Ilaahay baan ugu xamdi naqay, sidaasaa Nimco ugu bixiyey. Cawil baa dabeeta dhashay. Anigu waxaan dhashay 51-kii, Nimcana waxay dhalatay 54-kii, Cawilla wuxuu dhashay 1960-kii. Sheekadan haddaba waxay la timi markuu walaalkay Cawil dhintay 2005-tii bishii lixaad ayay arrintan la soo baxday. Waxaan, Nimcoy walaalmaad ka joogtid, yaa reer Yaasiin Caraalaynu nahay oo waxaa walaawowgeen Caraale, waxaa la odhan jiray Caraale Yibir. Nimcooy, reer caana baynu nahay, sumcaddaada hadilin, gabadh fanaanada baa tahay. Ilaahay baa biliga iyo haybadda iyo buruudkaba ku siiyey, sinjigaaga waa laynagu jecel yahay oo maanta reer Sheekh Isxaaq baynu ku dhex jiraa. Aad iyo aad bay dadkaas inoo qiimeeyeen. Nimcoy, qiimaad leedahay, sumcaddaada walal ha bedelin. In badan baan la teliyey. Hargeysa waxay noo timi markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay ayay Shiikh noogu timi. Shiikh markay noogu timi waxay qashay awr iyo 10 neef. Waxay tidhi, adeegay albaabka ha iga xidhin, maxay ahay tooley, maytaadkeennii ayaan siyaaradaa u dhigayaa, xuduntaydii baa taal, reer Shiikh baan casuumaya. Sidaa walaalnimo farxadu ku dheehantay bay noogu timi. Awrkii bay qashay, dadkii oo dhan bay soo dhoweysay. Iyadana si fiican baa dar waxaaba laysu taagay laamida, sidii madaxweynihii baa loo soo dhoweeyey, heesaa loo qaaday, waa la caleema saaray. Mudday nala joogtay, madaxdii reer Shiikh baa gelbisay, Cabdi Cartan, Cali Dheere. Markii ay naga tagtay, annagoo sidii walaalo waay, waxay ku noqotay Ingiriiskii. Mar labaad bay haddana soo noqotay. Markii labaad ay soo noqotay ay noo timi gabadhii oo bedelan. Na maxaa ku helay? Na maxaa kugu dhacay? Reer baa igu dhegay bay tiri. Waxaan dee walaale Shiikh baynu ku dhalanay, yaa dadkana waxa kala saara nin walba meel buu deegaan u leeyahay. Reer Shiikh ayayna kala saarayee, reerka ku haystay maad keentid halkan, maad keentid, Nimcayaanu ku kala baxnay, maad afar oday uun ka soo kaxaysid, maad halkan keentid, yaa waynu kala baxaynaaye. Maya eh, maxay haytooley dee laydinka tegi maaye, maxay haytole way sheegteene. Anigii hablo yaryaraabay waxaan ugu tiri hablaan dhalay. Soo noqodkii ay soo noqotay bay reerkii u gashay. Waan ka daba imi iyadoo aqalkii Khadra Daahir ay joogto, fanaaniin badanina ay joogaan, ayaan anigina kale u nimi. Markaan u nimi ayay maxay haytooley, miyaabay arkaysaaba, na walaasha adeega halkan joogta, walaasha adeega, walaasha adeega halkan joogta. Dabeete habeenkii waxaanu halkii u hoyanaba fanaaniinteedii bay iskaga dhex jirtay. Dabadeed reer waashmaankii gabadh guriga joogto reerka u ilaalisa ayaana soo dhoweysay. Habeenkii halkii baanu seexanay. Waagii markuu baryeyna gaaribaabay ku dhacday 7-dii. Gaadhigii baan ka soo dejiyey, nosota walaashaha gaadhiga raacday. Markaasaan soo dejiyey. Nimcay, kaalay walaa, miyaanad aniga isii sagootiyaynin? Miyaanad isii salaamaynin? Miyaanan walaasha ahayn? Maxay tolay walaal, dadkan isku ab iyo isku isir iyo isku sinji midna Nimcay walaalama nihina, maad ka joogtid? Naya adeegaba igu tidhi, reerkiibaa airportka ii taagan ee maxaad ka hadlaysaa? Salaamu calaykum iyadoona odhan bay gaadhigii ku dhacday, halkii bay igaga dhaqaaqday. Annagu gurigii Khatarad ahay madabatano ku hadhnay, annagii laba hablood oo reer Shiikhoo kale iyo anigii inantii la socotay. Gaadhigii qaaday baa noo yimi, gaadhigii baa gurigii Salin Xasan na keenay. 13-kaa sannadood baa anigu waan u samraayey, intaana waan daba socday. Bal hadda maantay kuu soo noqon adeega ay sanadkana iman, ka dambe iman. Nin weyn baa walaalo samirun baan intaa ku jiray. Cajaladaanu qabannay markay sidaa nooga tagtayna wariyii Axmed Aar ayay ka iibsatay. Islaamuhu markaa may wada dhiman, way wada noolaayeen. Axmed Aar ayay ka iibsatay.
Cajaladdaa reer Shiikhoo dhan baa ku jiray, islaamihii qabtay ee sacabsaday ayaa ku jiray. Islaam walba anigu waan waraysto, afkaygaan ula tegey, bal ka warrama baan nidhi. Waxay tidhi islaanta Caashe Cabdi la yidhaahdaa, macaasha macaasha macaasha. Sidaa markay hooyadeed u soo dhaftay dumarkii qabtay ayaanu ahayna, ma Nimcaa maanta tidhi Caashi imay dhalin, imay dhalin? Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Way yaabtay. Haddana xaabeeyaanu u tagnay, xaabeeyey ka warran. Waxay tidhi xaabeeye Yasir dumarkii Nimco qabtay ee Caashi markay foolanaysay la joogay baanu ahay. Nimco Yaasiin Caraale Axmed waa la dhalay, lama xadin, lama helin, wayna Yaasiin Caraale Axmed. Dee reerkanu meelay naga soo raaceen anigu garamaayo. Haddana waxaan u tagnay oday aabbahay wuxuu ahaa tumaala, birtuu tumi jiray. Waanu u yeedhnay, Guduudanow ka warran baanu nidhi. Wuxuu idhi sagaalka ay Caashi dhashay 12 bay dhasho, 12-kaba goobtaan jooga. Nimco Yaasiin iyo Caashaa dhalay, waana la ogay inayna Yaasiin Caraale Axmed tahay, inayna Yaasiin Caraale Axmed tahay waa la ogyahay.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Maxamed Cabdi, waxaan halkan ku qabanaa shir jarayd oo baryahanba ku jiray baraha bulshada, taasi oo baraha bulshada isdhex marayey. Shirkaa jarayd wuxuu noqon doonaa insha Allah hawsha Nimco Yaasiin Caraale oo ah gabadhayadii. Haddii aanu ka waranno, koleba Nimco Yaasiin mar hore ayay sheegatay oo 2005-tii ayay ahayd waqtigay sheegatay, balse laakiin markaa danka maanaa lahayn oo keligeed baa hadlaysay, waanu iska aamusnay. Laakiin hawshii iminka intiiba ka dhaaftay oo dee nimankii sheeganayaaba TV soo istaagay, waxay annagaa dhalay. Taana kicisay maanta, annagana kicisayna waa taas. Nimankaana waxaan ka odhanaya hal mid baan ka odhanaya iyagana, waxaan leeyahay reer Xaamidow, gabadha Nimco Yaasiin Caraale annagaa dhalay, waa naag Yibrada, naag Midgaana maaha, naag Gabooyana maaha, waa naag Yibrada. Haddaad leedihiin annagaa dhalay, caddeynteedii baa laiga rabaa. Annaguna caddeynteedii waanu haynaa oo walaasheed oo nalaag fadhida ayaa joogta. Dee waddankuna sharci buu leeyahay, sharcigaas aynu la tiigsanaynaa, kamana hadhayno. Meel alla meeshaad joogtaan ayaa laydiigu imanayaa. DNA ka ayaan diyaar u nahay, habeenii maalin waan taagannahay, walaasheedna waanu haynaa. Maxkamaddana dacwadda annagaa u furaynaba, idigoo gaadhinba annaga ayaa furayna dacwadda. Wax laidiga hadhayo reer Xaamidow ma aha. Suldaan ninkan boqorka sheegtay ee Boqor Badmadow, waxaan leenahay Boqor Badmadow matay, Boqor Been Madow baa tahay. Haddaad reality-ga hayso oo runta hayso, wixii aad hayso la kaalay, maxkamad baa jirta, ku dacwo, annagu kaaga hadhi mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Leyla Dubad Axmed. Waxaan ahay naag reer Bin Xaniifa, reer Bin Xanafa. Waxaanu nahay quruun Yibra ah. Waxaanu u doodaynaa oonu u taagannahay Nimco Yaasiin Caraale. Waxaanu ka hadlaynaa Nimco Yaasiin Caraale. Aniga walaalkay baa qabi jiray, anigoo yar bay gurigayaga joogi jirtay, anigoo yar ayaan weligayba aan la joogay. Waxaan leeyahay Nimco Yaasiin Caraale nimanka ku soo ambaday ee sheeganayo maynu dhalin, Yaasiin Caraalaa dhalay, waana la yaqaanaa. Beesha reer Shiikhna way istaqaanaa. Wixii soo lumay iyo wixii ku soo kordhay quruun weliba way og tahay, quruun weliba way ka warhaysaa. Wixii beesha dhex jooga, ilmaha ku dhasha waa laga warhayaa, ilmaha soo gala waa laga warhayaa, ilmaha ku soo kordha waa laga warhayaa. War Nimco Yaasiin Caraale waa ku soo ambateen, quruntii ay ka dhalatay ayay tahay. Maxkamadda sharafta leh ee Somaliland waxaanu u sheegaynaa in quruntaa nagu soo ambatay waajibaadkeeda la mariyo oo nalaga qabto oo loo soo wada jeesto oo diintu ay u soo jeesato iyo cuqaashu oo ay u soo jeestaan, culimmadu u soo jeestaan oo annaga nala maryo xaqaanu leenahay. Waxaanu haynaa adeega Yaasiin Caraale. Waxaa laga qaadayaa dhiiggii dhalashada ahaa ee runta ahaa. Waxaanu doonaynaa Nimco Yaasiin halkay ka soo jeeg lafaheeda in la helo, inaanay nagu soo amban, inay sidaa ku tanaasulaan, in dawladdu ay nimankaa noo soo qabato oo xaqaanu leenahay nala mariyo ayaanu Somaliland ka doonaynaa.